Lana xulafa ah guddoomiye Muuse Biixi oo isna u tartamaya jagada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, wuxuu amar ku bixiyey in layska hortaago musharaxiinta ka cabanaysay qaabka loo diyaarinayo shirka inay kulan qada ah isugu yimaadaan iyaga iyo xubnaha golaha dhexe ee taageersani maalintii 17-kii bishii tobnaad 2015-ka, oo sidaa la wada socoteen loo adeegsaday ciidanka RRU-da iska hortaagga, maxaanku dhahdaa, hudheelkii ballantaa ay ku lahaayeen dhinacaas, iyadoo garabkoodu markaa waa madaxweyne ku-xigeenkee ay hore u qabsadeen ilaa 7 kulan. Waa madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha labadaasi ay hore u qabsadeen ilaa 7 kulan oo ay kaga ololeysanayeen dadka ka soo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland, oo uu ugu dambeeyey kulan qado oo beelaysan oo uu maalintaa madaxweyne ku-xigeenku ku lahaa hoteelka loo yaqaano ka ah ee magaalada Hargeysa. 19-kii bishii tobnaad 2015 markuu madaxweyne Siilaanyo ku soo laabtay dalka, wuxuu qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha kaga dhawaaqay in xisbiga Kulmiye yahay xisbi dimuqraadi ah, si simanna loogu tartami doono shirka golaha dhexe ee fooda inagu soo haya. Kadib markuu madaxweynuhu ogaaday, ka war helay in garab ka mid ah garabada jagooyinka uga tartamaya golaha dhexe ay haddana gacanta ku hayaan diyaarinta shirka, wuxuu go'aamiyey in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo xoghayaha guud oo taageersan musharaxiinta kala ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, iyo guddoomiye ku-xigeennada labaad iyo saddexaad oo iyaguna kala taageersan musharaxiinta isbahaystay, oo lagu kordhiyo wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami, ay maamulaan diyaariyaan shirkaa. Nasiib darro, guddidaa madaxweynuhu magacaabay ma howlgelin, sababtoo ah garabkii hore hawsha u watay ayaa diiday haba yaraatee in labadaa mas-uul ay ku soo biiraan oo hawsha ay wax ka ogaadaan. Habeennimadii 25-kii bishii tobnaad 2015-kii waxaa madaxweynuhu u yeedhay 7 wasiir oo ka soo jeeda beeshiisa, waxaanu ku wargeliyey inuu go'aansaday inuu dhiso Muuse Biixi, waxaanu ku amray inay aragtidiisa ku shaqeeyaan oo ay la dhisaan Muuse Biixi. Arrintaasi oo ay isbahaysiga dimuqraadiga ah soo gaadhsiiyeen 3 wasiir oo ka mid ahaa wasiiradii uu madaxweynuhu beel ahaanta ula shiray, waxay fajicisay iyo lama qaataan ku noqotay garabkii muddada labada sannadood ka badan la soo safnaa madaxweynaha, musharaxnimada teeramkiisa labaad kula soo safnaa, ee isaga dartii ay u kala fogaadeen garabka Muuse Biixi. Waxaana halkaa kaga baxay xukuumaddii ay ka tirsanaayeen 12 xubnood oo ka tirsanaa golaha wasiirada, agaasimo guud iyo afhayeenkii madaxweynaha, si ay ugu madax iyo gacan bannaanaadaan arrimaha xisbiga. Markay arrintu halkaa marayso, madaxweynuhuna ka warhayo inaanay guddidii uu diyaarinta shirka u magacaabay shaqaynin, halkii uu ka hubin lahaa in guddidaasi isku soo noqoto oo ay wada shaqayso, wuxuu ka doorbiday inuu u raaco guddoomiyaha xisbiga xaruntii xisbiga, halkaasoo madaxweynaha iyo xubnihii tirada badnaa ee ka socday xukuumaddu ay ka galeen sawiro si loogu sameeyo kaadharkii golaha dhexe. Waxaanu halkaa madaxweynuhu ka akhriyey khudbad uu ku sheegayo inuu xisbigu yahay mid dimuqraadi ah oo lagu tartamayo, isagoo garabkaa aqoonsadayna uu haddana ku doodayey inuu dhex u yahay musharaxiinta tartamaysa. Tegistaa madaxweynuhu tegay xarunta xisbiga waxa macnaheedu noqday uun bogaadin iyo hambaliyeyn uu shirkaa afduuban ku hambaliyeynayey dhinacii diyaarsanayey. Waxaanay noqotay tallaabadii labaad ee madaxweynuhu u qaado dhinaca kala dhaqaajinta xisbiga. Intaa kadib waxaa madaxweynuhu isku dayey inuu meel mariyo in go'aanka guddoomiyaha xisbiga ee ah inaan shirka maalin dib loo dhigin uu magaranaysa ku shaqeeyo. Waxaanu isaga iyo kooxda yar ee la talisaa kulamo ugu yeedheen labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada oo ka mid ah dhinacan saluugsan shirka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga ee taageersanaa musharaxiinta isbahaystay. Guddoomiye ku-xigeennadaasi waxay madaxweynaha u sheegeen in xalka mushkiladdu yahay in shirka dib loo dhigo oo dabeedna laga wada hadlo sidii shirku u noqon lahaa mid lagu wada tartami karo. Arrintaasoo aanu madaxweynuhu haba yaraatee dhinaceeda marnaba u baydhin.
Madaxweynuhu taladaa ma qaadan, wuxuu beddelkeedii magacaabay xubno shaqaale dowladeed ah u badan oo aan qaadan karin go'aan ka madax bannaan madaxweynaha, isbahaysiga dimuqraadiga ahna aan wax tale ah laga weydiin. Waxaanu u xil saaray inay soo baadhaan wixii madmadow ku jira liiska golaha dhexe. Garabka shirka diyaarsaday markaa hawshu waabay u dhan tahay oo waxay diyaarsadeen shir ay leeyihiin oon marna u cuntomaynin garabka musharaxiinta isbahaystay. Halkaa markay marayso arrintu liisba way ka gudubtay. Waa shir dhan oo garab qurihi dee gacanta ku hayo oo cidda maamulaysa ee hadhowto kala tirin doontaana ay tahay cidaan dhex loo arkayn. Markaa maba taagnayn in liisaska uun la eeg eege, waxay taagnayd gacan ku haynta iyo maamulka shirka ayay maalintaa dee doodu ka taagnayd. Guddidaa madaxweynuhu magacaabay oo marka horeba ay madax bannaani la'aanteeda, madax bannaani la'aanta xubnaheeda ku deedifeeyeen garabka musharaxiinta isbahaystay, waxay soo saartay sidii la filayey, waxay soo saartay sidii la filayey liisas inaan liisaska waxba ka khaldanayn marka laga reebo 10 xubnood oo lagu bedelay xubno bannaanaad, jagooyin bannaanaaday. Tallaabada kale ee ay qaaday madaxtooyadu ee lagu taageerayo meelmarinta shirkaa garabka gaarka ahi diyaarsaday waxaa ka mid ahaa in fariimo elektroniga loo diro dhammaan xubnaha golaha wasiirada, laguna wargeliyo inay dhis si dhaqsaa u qaata u tagaan xarunta xisbiga una qaataan kaadharkii golaha dhexe. Kadib markii ay u caddaatay garabka musharaxiinta isbahaystay inaan loo joojinayn shirka, xisbigana aan loo turayn, waxay go'aansadeen in gebi ahaanba ay qaadacaan ka qaybgalka shirkaa xaaraanta ah ee garabka gaarkaihi diyaarsaday, isagoo baal maray dhammaan xeerarkii xisbiga iyo habdhaqankii wadatashiga ee xisbigu ku soo caanamaalay. Muddadii uu khilaafkaa aan kor kaga soo hadalnay socday, waxa waxgaradka reer Somaliland ee u taraya xisbiga, xukuumadda iyo dalkaba meel kastoo ay joogaan ay talooyin nasteexa ku siinayaan madaxweyne Siilaanyo inuu shirkaa dib u dhigo oo uu xallilidda khilaafka xisbiga wakhti siiyo. Nasiib darro, madaxweynuhu isagoo dhegihiisu u furan yihiinuun garabkaa shirka afduubay wuxuu go'aansaday in shirku xilligii garabkiisaas u qabtay uu ku qabsoomo. Waxaanu isku dayey inuu kala jejebiyo garabkii musharaxiinta isbahaystay, oo waxaa la bilaabay in madaxtooyada looga yeedho xubno ka mid ah garabka musharaxiinta isbahaystay si loogu beerlaxawsado inay shirka ka qayb galaan. Arrintaasi oo aanay waxba uga fulin, arrintaasi oo aanay wax uga fulay jirin. Gabagabadii, maalintii ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2015 ayuu shirkii aan loo dhammayn ku qabsoomay halkii loo qorshaystay, iyadoo xukuumadduna ay si aad ah ugu adeegsatay ciidamadeedii iyo awooddeedii maaliyadeedba meelmarinta shirka ah. Waxaana sidii la filayey sifo sharci darro ah loogu cumaamaday Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici jagooyinkii musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa xusid mudan in tartankii keli ahaa ee shirkaa ku dhex maray Cabdiraxmaan Saylici iyo Saleemaan Xagla Toosiye, Saleemaan Xagla Toosiye si badheedh ah loo boobay. Sharci darrada halkaa ka dhacday waxaa ka mid ah, aan eegna xeerhoosaadka golaha dhexe qodobkiisa saddexaad. Haddii aad kamarada ku qabsan kartaan, qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka golaha dhexe wuxuu dhigayaa qaabka doorashada guddoonka golaha dhexe. Qaabka doorashada guddoonka golaha dhexe, taytalka haddaa ku qabataan, faqraddiisa koowaad waxay leedahay oo taasi: kadib marka uu furmo fadhiga golaha dhexe ee lagu doonayo ee lagu dooranayo guddoonka golaha dhexe ee xisbigu, waxaa guddoomiyaha xisbigu shirka weydiinayaa cidda isu sharaxday guddoomiyaha golaha dhexe. Laba, guddoomiyaha xisbigu wuxuu shirka u soo bandhigayaa magacyada xubnaha golaha dhexe ee isu soo sharaxay guddoomiyaha golaha dhexe. Saddex, waxaa shirku ku kala saarayaa musharaxiinta guddoomiyaha golaha dhexe cod gacantaaga. Afar, ta kalena aan raacino, waxaa jagada guddoomiyaha golaha dhexe ku guulaysanaya musharaxa shirka golaha dhexe ka hela codadka intooda badan.
Shan, doorashada xubnaha kale ee guddoonka golaha dhexe waxaa loo raacayaa habka ku xusan faqradaha 1 ilaa 4 ee qodobkan. Mid walba sidiisa in loo sharaxabay. Yaa is-sharaxay? Guddoomiyaha isu sharaxay, hebel iyo hebel iyo hebel. In loo codeeyo, cod gacantaaga loogu codeeyo oo ka ugu badan uu ku guulaysto. Dabeedna guddoomiye ku-xigeenka sidaas si leeg, dabeedna xoghayaha sidaas si leeg. Miyay dhacday? Saddex liisubaa meesha laga xadiroo la yidhi Bulhaan ha loogu codeeyo. Horta taasi sidaasa u dhacday. Waxaa kaloo xusid mudan nin muwaadina oo xisbiga Kulmiye inuu shirka dhexdiisa kaga dhawaaqay inuu musharaxiyey, oo dabeedna Muuse uu yidhi, war bal ninkaa cidda taageersanay gacanta taaga, oo halkaa dhowr qof gacanta ka rag doori gacanta ka taageen, dad doori, haddana aan lagu darin tartankii oo aan xaqiisii la marin, waxba laga siin. Shirkaasi miyaanu ahayn markaa shir qodob lagu gafay? Miyaanu ahaynoo sidaas? Waxaanu uga gudbaynaa qodobka 17aad isna oo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya. Qodobka 17aad ee xoorasaadka golaha dhexe isagana ku qabsada. Waxa u dhigan yahay qaabka ansixinta musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Faqradda koowaad waxay leedahay: guddoomiyaha golaha dhexe waxa uu shirka golaha u soo bandhigayaa musharaxiinta jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laba, waxa golaha dhexe wuxuu codayn gacantaag ah ku kala saarayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana musharaxnimada jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku guulaysanaya musharaxa hela tirada ugu badan ee codadka. Halkaa waxaynu isweydiinaynaa, ila waa tan la yidhi cod gacantaagahe, kartoonkii lagu markii cod gacantaagii socon waaye la arkay in lagaga guulaysanay Saylici, kartoon baa lala soo baxoo la yidhi kaararka ku gura, ee kartoonkaasi halkuu xeerka kaga jira iyo kaararka in lagu soo gura halkuu xeerka ka galay? Waxaa la xaqiijinayaa in kartoonnadaasi ay ku jireen kaadhadh hore oo dadkii aan shirka iman kaadharkooda ay ku sii jireen, oo gundhig looga sii dhigay kuwii kale lagu duldhigay, lagu dulgurayey. Waayo tirada markii u horreysay lagu xaadiriyey gacantaagga ahaa iyo inta kaarka ka soo baxday dee farqa u dhexeeya waa la wada arkayay, cid waliba way arkaysa. Markaa halkaa inuu shir boobe ahaa waynu ka wada warhayna. Intaasaan doonaya halkaa inaan ka sii yar waadixiyo. Waxaan uga gudbayaa, miyaanay taasi markaa caddaynu ahayn arrimaha halkaa ka dhacay? Miyaanay caddaynu ahayn wixii garabka musharaxiinta isbahaystay ay ka sii hadli jireen? Suurtagal ma noqon lahayd wax kasta oo dhaca in shirka noocaasa la yidhaahdo oo madaxweynuhuna fadhiyo ee uu kii ugu hor gacanta taagan yahay, isagoo khudbaddiisa halkaa khudbadduu halkaa ka jeediyey ee ugu dambaysay wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu madaxweyne yahay teeram hore oo qura soo qabtay oo xaq u leh inuu teeramkii labaad u tartamo? Waa run. Waxaa kaloo uu sheegay inuu, ma garanaysaa, inuu dhex u yahay. Wuxuu kaloo sheegay maya ee horta inuu codkiisa cidduu doono siin karo. Halkaasuu ka sheegay. Way isku xigeen: musharax baanay, waana sharaxi karaa, cod baan leeyay, waa cid baan siin karaa. Haddana wuxuu sheegay inuu dhex yahay. Saddexdaa arrinoo isxiga iyo gacantaaggiisii uu dadkaba ugu horreeyey ee uu yidhi follow me, iyo eegta, iyo eegta uguna dheerayd, wax isqabta miyay tahay? Halkaasna taasaan intaa ayaan ka odhan lahaa. Waxa runtii shirka noocaasi ee dee ilaa madaxweyne ilaa sida loo maamushay shirka, ilaa sida ciidan loogu adeegsaday, ilaa sida loo boobayay kaadharku, marnaba ma noqon lahayd musharaxiintaasi hadday tagaan goob ay ku tartami karaan oo ay natiijo ka keeni lahayd? Maya baanu aragnaa. Waxaanu qabnaa in go'aankii ugu fiicnaa uu garabkani gaadhay oo uu qaadacaadaasi ahayd wixii u furaa ee ay la gaadhi lahaa. Waayahay, shirkaa afduubka ahi inuu sidaa u dhammaanayo ku dhammaanayo wax aadihi nagama saarayn. Waxaana xaqiiq ah inaan wax kale oo lagu sifeeyaa jirin oo aan ahayn inuu shirkaasi ahaa xaaraan, waxa ka soo baxaana uu ahaa uun xaaraan. Labadaa erey baan guntaynaa: shirkaasi xaaraan buu ahaa, wixii ka soo baxayna xaaraan buu ahaa. Waxaa isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbi Kulmiye, Kulmiye Democratic Coalition, Wuu halkan ku caddaynayaa inuu sii wadi doono howlgalladiisa uu kaga soo hor jeedo boobka, qabyaaladda, sharci darrada iyo talamaroorsiga, laguna xaqiijinayo wadatashiga, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka xeerarka xisbiga. Allah mahadle.